Xilka guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha waxaa la ii magacaabay 2dii Sebtembar sanadkii 2021-kii. Waxaana ii sharaf ahayd inaan xilkaa u gutay si daacad, sharaf, aqoon iyo hufnaan ay ku jirto, inaan u gutay oo aan hogaaminayey oo aan ku shaqaynayey taladii madaxweynahaygii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo nagu hogaaminayey hannaanka loo yaqaano dib u habaynta shaqaalaha qaranka. Shaqaalaha qaranku waxay leeyihiin muhiimad weyn, taasoo adduun iyo wakhti badan la geliyey sidii loo tayayn lahaa. Hay'adda shaqaaluhuna ay ka mid tahay runtii, mas'uuliyaddeeduna ay tahay sidii horumarin, casriyeyn iyo kaabeyn loogu samayn lahaa. Muddaxileedkaygii waxaa la dhammaystiray oo runtii dhaqan galay labada xeer ee xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97 2022 iyo xeer number 108 2025, oo kale ah xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha qaranka. Sharaf bay ahayd inaan ka mid ahaa guddida hay'adda shaqaalaha oo aan uga mahadnaqayo intii aan la soo shaqaynayey in la hirgeliyey 20 siyaasadood oo dhammaantood taageeraya horumarinta shaqaalaha qaranka. Aniga oo ka duulayey oo ku hogaaminayay guddiga hay'adda shaqaalaha aragtidii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa noo qabsoomay waxyaabo fara badan oo qaybo ka mid ah uu xusay agaasimahayga. Waxaa kow ka ah tirakoobka shaqaalaha oo aan mar labaad samaynay, iyadoo aan uga mahadnaqayo guddoomiye Farxaan iyo guddoomiyaashii ka horreeyeyba inay sameeyeen wejigii koowaad ama wejigii koowaad ee tirakoobka shaqaalaha qaranka, taasi oo runtii wax badan ka tartay shaqaalaweynaha qaranka in lagu kaydiyo xogtooda oo dhammaystiran hab casri ah oo maanta si sahlan ugu kaydsan xogta shaqaalaha qaranka. Waxaa noo suurto gashay, sida xeerka shaqaaluhu sheegaya, inaan hoos keennay hay'adda shaqaalaha hay'ado kale oo runtii marka hore aan hoos iman jirin, oo ay ka mid tahay haamaha shidaalka, madbacadda qaranka iyo wakaaladda waddooyinka horumarinta qaranka. Dhaqangalka xeerka shaqaalaha dowladdu wuxuu runtii quweeyey oo uu awood weyn iyo uu siiyey hay'adda shaqaalaha, taasi oo runtii sababtay in hay'addu ay ku kaantaroosho oo ay maamusho dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dawliga ah, shaqaalaysiintooda, dalacsiintooda, xaqsiintooda, tababarkooda, qaabdhismeedkooga, iyo sidoo kale in ay xoog gelisay sidii ahmiyad gaara loo siin lahaa shaqaaleweynaha qaranka. Waxaa sharafiya oo aan guddoomiyaha cusub iyo tiimkiisana ku wareejinayaa siyaasadda mushaar bixinta iyo qaabaynta darajooyinka shaqaalaha qaranka, siyaasaddaasoo u kala bixi doonta 25 darajo. Madaxweyne Muuse Biixina uu qalinka ku duugay. Miisaaniyadda qaranka ee sanadkan 2025-kana aan ku darannay lacag dhan $1,600,000 oo sababaya in shaqaaleweynaha qaranka mushaaharaadkooga iyo gunooyinkooda ay kordhaan, taasi oo ula jaan qaadayo guddoomiyaha cusub oo aan runtii ugu bogaadinayo. Dhaqangalka xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha, tacab badan baan gelinay guddidayadu, habeenno badan baan u soo jeednay. Waxaan ku qancinnay bulshada in xeerkaasi uu xeer muhiima yahay. Waxaan ku qancinnay golaha wakiilada in xeerkaasi xeer muhiima yahay. Waxaan ku qancinnay golihii wasiiradii hore xeerkaasi inuu xeer muhiima yahay. Waxaan ku qancinnay golaha guurtida xeerkaasi inuu muhiim yahay. Waxaana sharaf noo ah, anigoo ku hadlaya magaca guddida, inuu dhaqangel yahay oo sanadkan miisaaniyadda marka la ansixiyo tiro fara badan oo waayeeli ay gelayaan howlgab iyo xaqsiin oo runtii xeerkaasi shideeyey. Xeerka waxaa ka dhalanayey oo aan samaynay pension management information system lagu kaydinayo xogta shaqaalaha qaranka. Hay'ad baa la dhisi doonaa dhaqangalka xeerkaasi uu waajibiyey oo runtii ka madax bannaan hay'adda shaqaalaha, oo maamul gaara leh, agaasimo gaara leh, oo maamuli doonta runtii waxyaabahaas oo dhan. Mudane guddoomiye, dabayaaqadii sanadkii 2020-kii waxaa la suuliyey dhammaan shaqaalaha kumeel gaadhka. Waxaan halkan ka caddaynayaa, bahda saxaafadduna way maqlaysaaye, inaanay wasaarad iyo hay'ad, marka laga reebo wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada iyo maxkamadaha sare, qof shaqaalo oo kumeelgaadhi qaranka aanu maanta joogin. Haddii lagu arko goobahaasina aanay hay'adda shaqaaluhu aanay wareejin, Madaxweyne Muuse Biixina aanu wareejin, anna aanan wareejin shaqaale kumeelgaadh oo dhammaan shaqaalahaasi ay yihiin shaqaale qaranka u diiwaangashan. Shaqaalihii gobolka Sool 90% gacantaan ku hayaa, waxaana ku wareejinayaa guddoomiyaha cusub. Dadkii hadal hayay ee lahaa Shaqaalihii gobolka Sool kambeyn baa lagu galaynaa. Waxaan u sheegayaa inaan maanta halkan ka saamaxay wixii beenay sheegeen, wixii broboganday sheegeen, waayo xisbi mucaarid bay ahaayeen qaarkood, qaarkood saxaafadaan aqoon badan lahayn bay ahaayeen. Dhib iyo cunfi uma arko inay intaaba ka sheegayeen inay lahaayeen shaqaalihii gobolka Sool waxaa lagu galay kambeyn. Shaqaalaha gobolka Sool waxaa laga hakiyey mushaharka, waxaana runtii si guud oo nationala oo gole wasiir ilaa madaxweyne looga hakiyey. Shaqaalahaasina mustaqbalka waxa laga yeelayo waxaan ku wareejinaynaa xukuumadda cusub wixii ay ka yeelaysa haddii Ilaahay dhaho. Sidoo kale waxa aan runtii halkan ka sheegayaa shaqaalihii kumeelgaadhka ahaa, maadaama aan ka suulinay wasaaradaha iyo hay'adaha dawliga oo dhan, waxaa la isla dhex marayey oo saxaafaddu qoraysay wakhtigii kala guurka in shaqaalo badan lagu guray goobaha shaqada. Saxaafaddaana qortay, rag badan oo mucaaridna intay la soo istaageen bay yidhaahdeen shaqaalo fara badan baa lagu galay kaamboonka la qoray. Warkaasi wuxuu ahaa brobaganduu ahaa. Shaqaalaha hanaanka loo qorayaa sharci buu ku yimaadaa, sharcigana waxaa jideeya xeerka shaqaalaha dowladda. Shaqaalahaasi waa inay kow miisaaniyadda qaranka ku jiraan. Haddaanay miisaaniyadda ku jirin oo aan shaqaalahaasi lacag loo haynin, way adag tahay shaqaalaysiintooda. Sidoo kale wasaaradaha iyo hay'adaha dawliga ah, maadaama oo laga suuliyey shaqaale kumeel gaadh ah, ma loo qori karaa shaqaale? Jawaabtu waa haa, waxaana jidaynaya xeerarka iyo siyaasadaha waddanka. Hay'adda shaqaalaha iyo xukuumaddu waxay u xil saaran tahay shaqa abuur inay samayso, waana waajibka hay'adda shaqaalaha dowladda. Marka ninka suxufiga ah ama ninka mucaaridka ee ka dhigaya shaqaale la qoray eed ka dhigaya, waxaan u sheegayaa in aanay hanaankaasi jirin oo aanay sax ahayn. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo xusud mudan oo aan ku faraxsanahay muddadii aan guddoomiyaha ahaa inaan guddoomiye u ahaa agaasimayaasha guud ee qaranka. Xeerka shaqaaluhu wuxuu jideeyey shaqaale inay noqonayaan marka ay xilka laga nasiyo. Sidaa daraaddeed maanta waxaan kugu wareejinayaa anigoo guddoomiyahoogiya, muddadii aan soo wada shaqaynay agaasimo kasta oo xilka laga qaadaana aanu cabanin oo mushaharkiisa iyo gunnooyinkiisa uu helayey. Waxaan kugu wareejinayaa dhammaan agaasimayaashii madaxweynaheena cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu xilka ka nasiyey oo ka mid noqon doona agaasimayaasha u diiwaangashan hay'adda shaqaalaha. Waana arrin runtii mudan in aad wakhti iyo dadaal badan aad geliso. Xuquuqdooda xeer baa jideeyey, xeer baa waajibiyey, adiguna xeerkaasi aad ku shaqaynaysaa oo runtii hawshaasi ay kuu taallaa. Hay'addu waxay ilaalisaa xeerka shaqaalaha iyo siyaasadaha ka dhasha. Inta badanna waxaa iska horimaadku u dhexeeyaa hay'adaha iyo wasaaradaha. Tusaale ahaan, wasiir baa iska magacaabaya qof, wasiir baa iska beddelaya qaab dhismeed, wasiir baa iska samaysanaya shaqaale kumeel gaadha. Intuba xeerku uma bannaana. Waxaan warqad u qoray wasiirro fara badan intii iminka kala guurka ahaa oo cusub, oo aan ku yidhi agaasimayaashaad magacowdeen xeerka iyo nidaamka dawliga way baalmarsan yihiin. Guddoomiye, adigay warqadahaasi xafiiska yaallaan. Qofka agaasimo waaxeed laga dhigayaa waa inuu kow aqoonteeda leeyahay, laba waa inuu bayroolka qaranka ku jiraa. Marka wasiirna intuu iska riyoodo agaasimo waaxeed iskama keeni karo, waana arrin xeerka iyo nidaamka sharciga runtii ka hor imanaysa. Taasina waxaan jecelahay inaad ku kaantaroosho. Arrinta ugu dambaysa, mudane guddoomiye, waxaan kugu wareejin doonaa oo aan ka mid ahaa guddidii hay'adda shaqaalaha. Waxaa kaloo kugu wareejinayaa guddoomiyihii maxadka shaqaalaha dowladda. Waxaa kaloo kugu wareejinayaa guddoomiyihii maxadka tababarka shaqaalaha dowladda. Waxaa kaloo kugu wareejinayaa guddoomiyihii agaasimayaasha guud ee qaranka. Waxaa kaloo kugu wareejinayaa xubin ka mida guddiga cadaaladda qaranka. Sidoo kale waxaan aada runtii ugu mahadnaqayaa bah fara badan oo saxaafadda oo si dhow ula shaqaynaysay hay'adda shaqaalaha. Anigu saxaafadda saaxiib baan laahay, halkanna waxaan uga ballan qaadayaa, waxaa laga yaabaa inaan nasasho tagoon cibrada tago, laakiin intaanan tegin waxaan siin doonaa waraysiyo cid kastoo diyaar u ah, kal furan oo su'aalaha ay qabaan ay igu weydiinayaan muddadii aan hay'adda shaqaalaha ka shaqaynayey. Waxaana lagu xantaa haddaanu ka mid ahayn hormoodkii Madaxweyne Muuse Biixi, mar kastoonu xilka wareejinayna inaanu qoslayno. Waa maxay sababta? Sababta waxaan u daynayaa dadweynaha Hoolka waxaan soo galnaa annagoo qoslayna, waxaan ka baxnaa annagoo qoslayna. Sababtu waxa weeyaan mas'uuliyaddaan dareensannahay, waxaan dareensannahay runtii muhiimadda ay leedahay mas'uuliyaddu. Waxaan ballan qaadayaa inaan saaxiibkay Cabdicasiis Xirsi Warsame iyo guddidiisa si dhow la shaqayn doono. Waxaan ballan qaadayaa inaan runtii, maadaama ka mid ahay guddidii ama guddoomiyaashii hay'adda shaqaalaha soo maray, inaan runtii si dhow la shaqayn doono, hay'adda shaqaaluhuna ay noqon doonto meel runtii magacayga iyo taariikhdeeda ku xusuno. Hay'adda shaqaalaha waxaa ugu horreeyey, guddoomiyihii ugu horreeyey wuxuu ahaa nin la yidhaahda Axmed Maxamed Cadaad, waa badho sababka gobolka Maroodi Jeex ee maanta. Cidimay aqoon, waxaa boorkiisuna maanta ku yaalla hay'adda shaqaalaha. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii ku xigay wuxuu ahaa Cabdi Haybe Maxamed oo wasiirka caafimaadka soo noqday, dad badanna aanay aqoon, wuxuu boorkiisu ku yaalla hay'adda shaqaalaha. Waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Cali Xayd oo ahaa marxuumka keliyaate aan doonaya inaad u ducaysaanee maanta inaga hooseeya guddoomiyaashii hay'adda shaqaalaha soo maray. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami, waxaa ka mid ahaa Maxamed Aw Cabdi Ismaaciil, Nuux Sheekh Muuse Ducaale, Maxamed Mixilo Boqore, Sharmaarke Maxamed Geele, saaxiibkay oon aad u jeclay Farxaan Aadan Haybe oo wakhti badan iyo dadaal badan hay'adda shaqaalaha geliyey, oon mar labaad jeclayna sacabka u tuntaan. Aniguna waxaan maalintaa uu Cabdicasiis wareejin doono ku biiri doonaa guddoomiyaashii la xusi doona haddii la idhaahdo. Sida aan u jecelahay inaan xusno tiimkaasi ayaan wakhti iyo dadaal badan u gelin doonaa hay'adda shaqaalaha inaanu taageerno, dhisno, kala shaqayno cid kastoo iman doonta. Mucaarid waxaan noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo aan been sheegin. Nin wariyaa oo wariyaasha ka mida, waxaan ka mid ahaa tiimkii tababarka siiyey wasiirada. Madaxweyne Cabdiraxmaan baa maalin ii yeedhay, waxaan sheekaysanaynay 30 daqiiqo. Hay'adda shaqaalaha waxay qabatay, waxay gutay. Aad baa runtii madaxweynaha ugu mahadnaqayaa sida uu ii dhegaystay, talooyin fara badan oon u soo jeediyeyna u qaatay. Waxaa ka mid ahaa talooyinkaasi inaan ka mid noqdo dadka tababaraya golaha wasiirada. Golaha wasiirada waxaan u sheegay xeerka iyo nidaamka dawliga. Nin wasiire baa ila kaftamay, wuxuu igu yidhi: markaan mucaaridka ahaa wax badan baan kaa sheegi jiray, waan kula kaftami jiray, wax badan baan ku odhan jiray, laakiin presentationkii aadna siisay waxaa iiga soo dhex baxay wixii aan sheegayay runtii inaan ku gardarnaa. Waan cafiyey cid kasta oo suxufiyiinana, waan cafiyey oo hay'adda shaqaalaha been ka sheegay. Waayo in badan baana lagu xantay in la yidhaahdo shaqaale gobolka Sool bay campaign ku galeen. In badan baana lagu xantay in la yidhaahdo shaqaale fara badan oo waxay qoreen 700 ah oo beena. In badan baana lagu xantay runtii inaan dad u xaglinay, laakiin hanaanka hay'addu ku shaqayso iyo siyaasadaha ay ku shaqayso su'aal lama gelin karo runtii wax fara badan. Dad badan oo mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynayaa hay'ad cadaaladeed. Dad badan baa waxay kugu cadhoon doonaan, anigana igu cadhoodeen, qof London joogo oo mushahar qaata maxaad mushaharka uga joojisay? Dad badan baa waxay igu cadhoodeen, adigana kugu cadhoon doonaan, qof meel kale ka shaqeeya oo shaqaalaha dowladda mushaharkiisa ku jirta maxaad mushaharka uga joojisay? Dad badan baa waxay igu cadhoodeen, maxaad u qori weyday hebel ood hebel u qortay? Dad badan baa waxay igu cadhoodeen, adigana kugu cadhoon doonaan waxyaabaha aan sheegay oo dhan. Laakiin anigu qofna umaan jawaabi jirin, qofna waxba kama sheegi jirin, shaqadayadaanu qabsan jirnay. Waxa aanu aakhirana la godgelaynaa inaan si cadaalad iyo hufnaana ugu shaqaynay qaranka, waanaan u shaqayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Laakiin tuhunka dadku aad buu u badan yahay marka dibadda la joogo iyo marka gudaha la joogana, waa laba xaaladoo aad u kala duwan. Waayo markaad gudaha gasho waxaad arki doontaa faylashii oo dhan, faylashii oo dhan baad arki doontaa. Waxaan markaan imtixaanka qaadaynay iigu murugo badnayd, saaxiibkii culimo uu fadhiyaaye, macallin ka mida macallimiintaydii baan ku arkay goobta imtixaankaan ka qaadaynay isagoo fadhiya. Waxaan ka xumay macallinkayga imtixaankiina haddana kuma soo bixin.